Muwaxidnimadii muwaxid ma noqonayso. Masale halisa ogow. Deetara Ilaahay gacan buu leeyahay, waxdaaniyadii Ilaahay inaad qirsanayna meesha ka soo baxaysa. Waayo Ilaahay waa waaxid, ajzaa iskama saarnay, xibna iskama saarna Ilahay. Waayo shaygan markuu xibna iska saaran yahay, hadda waa murakab, waa murakabun min ajzaa'in baa laleeyahay, waa murakabun min abcaadin baa laleeyahay, waa murakabun min acdaa'in baa laleeyahay. Waaxidnimadii meesha ka baxaysa. Marka shay kathiira oo badanoo kulmay ayuu noqonaya, oo hadhowto dhowr qaybood. Kitaabkan hadda waa murakab, warqadan iyo warqadan iyo warqadan iska saaran yahay, asagoo kor hal xaba ka ah, laakiin maadaama ajzaa uu leeyahay waaxid ma waa kathiir. Haddaad qofka ku yaha marka Ilaahay il buu leeyahay, ka soo qaad Ilaahay wuxuu leeyahay gacan buu leeyahay, haddaad tiraahdo Ilaahay shamshuu leeyahay, si ahlubidcu ay qabaan, waxdaaniyadii meesha waa ka baxaysaa, waxdaaniya ma qaraysa. Marka waxdaaniyada oo fidaadka labadaas u kala baxda. Ilaahay daatadiisu waa u waaxid oo ilaah labaad ma jiro. Ilaahay daatadiisu waa u waaxid oo xibno Ilaahay iskama saarno. Sida Ilaahay xibin looma nisbeeyo. Ilaahay baa gacan lama dhihi kartid, Ilaahay baa il lama dhihi kartid. Ilaahay baa waxa soo arooray oo Qur-aan ku soo arooray oo yad iyo wejhi iyo cayn iyo waa arki doonaa insha Allah. Lagama wado markii le wayabqaa wajhu rabbika, wejhigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya, wejigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya ma dhihi kartid. Wejhi saas carabi anaa ugu dhawaaqday, waayo Ilaahay weji ma laha. Hadday tira wejigii Ilaahay baa baaqi ahaanaya, Ilaahay intii kale baa baaysaa ka imaanaysa. Saa meeshaan gacnihiiya baaqi ahaanaya oo wixii kale indhihiya baaqi ahaanaya kuma taalo. Waxaa imaanaya marka Ilaahay gacmihiisi iyo indhihiisi iyo sabab hadduu qofku yiraahdo Ilaahay indhuu leeyahay, gacmaa Ilaahay leeyahay, weji baa Ilaahay leeyahay, haddaad tiraahdo aayadda aad waxay sheegaysaa wejigii keliya haraya, Ilaahay qaybtiisa kale o dhan waa babaasaa meesha ka imaanaysa, waa baadi. Tan kale haddaad tira Ilaahay wuxuu iska seeray xibno, wax kastoo xubna iska saaran makhluuqu, yacni wax kastoo anta xibnaha iska saaranna soo maa axad iska saaruu u baahnaanayo. Yani shaygan murakab hadduu yahay, murakib buu u baahan yahay. Hadda adigu ma aaminaysaa gurigan soo saan u dhisan buu iska joogaa, iska yimi, oo gurigan hadda saanqaafka iyo shamiitada iyo alwaaxda wuxuu iska saaran yahay, axad iska saara soo uma baahan. Hadii hadda gacan iyo lug iyo indho iyo dhagaa iska saaran, saan wax u tartiibiya ba u baahanta axad ku tartiibiya. Oo qofkan inuu makhluuq yahay waxa u daliilsanaynaaba qaabkan u samaysan yahay, saanic waa inuu leeyahay u sameeyo. Haddii Ilaahay aan niraahno Ilaahay baa marka xibna iska saaran, haddii Ilahay wuxuu u baahnaanaya xibnahan yaa u sameeyey Ilahay baa meesha imaanaysa, su'aashaas imaanaysa. Waana midda dad badan oo aaminsan Ilaahay jismi inuu yahay xibna iska saaran yahay, ay aakhirka yani su'aalo fudud haddii la su'aalo la weydiiyo ay ilxaad ugu dhacayaan, ay khatar ku jiraan diinta inay ka baxaan. Kama jawaabi karaan haddii la yidhaha Ilaahay waa murakab, yaa tarkiibiyaa meesha imaanaysa, yaa saan isku saaraa meesha imaanaysa. Marka Ilaahay xibnuu iska saaran lama dhihi karo. Taas waa waxdaaniya fi daat. Marka waxaa jirta waxdaaniya fi sifaat. Ilaahay waa waaxidun